Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somali TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, farsamo yaqaankuna waa Maxamuud Mascade. Waxaana barnaamijka marti noogu ashay Cabdiraxmaan Bashiir oo aad oga barateen inuu arrimo badan iyo dhacdooyin badan oo ka dhaca Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe inoo kala dhigdhiga, inana fahansiiya ujeedooyinka fog ee ka dambeeya dhacdooyinka aad aragtaan maalin walbo. Barnaamijkeenana maantadan waxa uu ku saabsan yahay furitaanka biyo-xireenka weyn ee Itoobiya iyo loolanka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee xagga awoodda. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah kheer, adiga iyo maaragtay Mascade iyo dhammaanba aad baan igu mahadnaqay insha Allah, iyo dadweynaha dhegeysanayba insha Allah.
Aad baad umahadsantahay sheekhana. In muddo aba waxaa la hadalhayay biyo xireenka weyn ee Itoobiya ee Grand Renaissance loo bixiyey oo Itoobiya ay samaysanaysay. Waxaana inta badan dooda ay u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo Masar oo u aragta biyaha inuu yahay amnul qowmi Masar, oo biyaha Niilka hadday nuqsaamaan Masar amnigeeda oo xagga weliba beeraheeda waxaada dhan ay qiilqiil galayaan. Marka horta biyo xireenkani waa biyo xireen noocee ah? Maxaase faa'iido u leeyahay Itoobiya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, jazaaka Allah kheer.
Iyaak.
Horta biyo xidhaankani waa biyo xidhaan taariikhiya weyaan marka loo eego dhinaca waddanka Etoobiya. Marka loo eego dhinaca Masarna waa cunaqabatayn biyo oo taariikhiya. Masar waxaa la idhahdaa hibatu Niil. Masar waxaa iskale webiga Niil, yacni Masar bilaa Niil ma jirto. Waddanka Masar iyo aragtiinta uu leeyahay oo marka ay ka sheekeynayaan ay culummadu ay dhahdaan maaragtay waxaa ku nool 104 malyuun oo qof. 104-taa malyuun ee ruux ee Masar ku nool waxay ku nool yihiin inta uu Niilku marayo bas. Waddanka intiisa kale waa faaruq.
Saxro wey.
Saxro weeyaan. Marka roob badana kama do-o. Webiga Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya ka imanaya Buxayrat Alcudma iyo ka imanaya buuraha Etoobiya buu Ilaahay ku arsaaqay ila alabad waddanka Masar. Marka webiguna bini aadamku ma faragelinayne, sidaa uu iska socdaa looga faa'iidaysan jiray. Wadanada waxaa loo qaybiyaa wadanada webiyada leh meelaha uu ka soo bilaamo iyo meelaha uu ku dhammaado, duwalul masab iyo duwalul manbac.
Manbac.
Marka manbacu waa meesha uu kasoo Kasoo askumo.
askuma.
Meesha uu ku dhammaanana waa marka Suudaan oo kale iyo Masar waxaa dhahdaa duwalul masab, dowladaha uu ku dhammaado. Anigu luqadaasi ma aan soo dhoweyn, maxaa yeelay Suudaan kuma dhammaaday, uu dhex maraa. Marka in Niilka loo qaybiya ahayd duwalul masab iyo duwalul muruur iyo duwalul manbac.
Manbac.
Dowladaha uu ka soo bilaabmo, dowladaha uu maro iyo kuwa uu ku dhammaado. Adduunyadana waxaa la sameeyey xeerar biyaha loo kala sameeyey. Iminka waxaad arkaysaa Yurub markaad dhex socotid, biyaha dhan waa laga faa'iidaystay, waa la weeciyey, hagana loo soo weeciyey, waddankana loo yaro geeyey, kana laga soo weeciyey, kana loo geeyey. Dadki way Si cadaalad u qaybsameen, leanno waxay og yihiin kani biyuu hayaa, kana awood kalu hayaa.
si cadaalad bay u qaybsadeen.
Iminka matalan annaka waddankeen Maraykanka degannahay, korontada wuxuu ka soo qaataa meelaha qaarkood Canada. Canadana waxay leedahay Quebec, gobolka Quebec la dhahdo. Adduunka waxaa la dhahdaa ri'ada. Ri'adu waa Sababada biyaha dunidu ay ka neefsadaan ay ka qaataan 25% wax ka badan waa Quebec, waa gobolkaas.
samabada.
Akbar maqzuun biyaha ugu yaallaa Quebec buu yaallaa. Ri'ada labaad ee biyuhuna waxay noqonayaan markaas webiga Neel ee Masar. Marka Masar waxay ku nooshahay biyaha sida Sind, webiga Sind la dhahdo Bakistan. Hindiyuu ka yimaadaa, laakiin waxaa ku nool Bakistan baa ku nool. Mushkiladda hadday Hindiya mar dhowt maxay samaysay?
Biyihii, biyo xidhanadii biyaha qabanaya bay furtay. Maxaa ka dhacay Bakistan?
Daadad badan baa ka dhacay.
Daadadkaas ma ahayn rabbaani.
Walakac bay ahayd.
Walakac bay ahayd. Dhinaca kale, waxay maanta samaysay Masaaridu, biyihii marka ay u isticmaashay si aan qaanuun ahayn, waxay keenaysaa problem qaanuun ay imanaysaa. Waxaa dhalanaya waxa loo yaqaano siraacu lmiyaah, dagaaladii biyaha. Marka Etoobiya biyahani faa'iido weyn bay ugu fadhiyaan. Webiga waxaa lagu ururin doonaa 60 milyaar oo mitir oo mukacaba ayuu webigu meesha biyo xidhaanku lagu kaydinayaa. Waa biyo aan caadi ahayn. Waxaa laga dhalin doonaa 5150 megawatt oo daba.
Daba.
Waxaana loogu talagalay 65% ilaa 70% in Etoobiya korontadaas lagu siiyo. Oo Etoobiya 10-ka sane ee soo socota mushkilad weyn baa korontada Etoobiya ka haysataa, inay problemka korontadu dhammaato. Istaraatiijiyada la dejiyay saas ahayd. Labo, 30%-ka hadhina in wadanada jaarka ah Loo dhoofiyo oo laga iibiyo, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya, Sudan, Eritrea iyo Kenya laga iibsho.
loo dhoofiyo. Eritrea.
Marka biyahaas ma ahin oo qurate inay abuuri doonaan waxaan loo yaqaano biyo la xidhay iyo koronto laga dhalinaya maaha. Waxay abuuri doonaan beero aad u badan oo barwaaqay abuuri doonaan, sa la sheegay. Walidaalika waxaa loo bixiyey Grand Renaissance, waa biyo xidheenkii dib u curashada Etoobiya.
Ethiopia.
Waxaana loo bixiyey mar hore waa biyo xidheenkii weynaa ee horumarka ayaa mar hore loo bixiyey, waa la bedelay berigii Meles.
Meles, ha, Haddaa la bedelay.
Saasuu u bixiyey. Mar ka sii horeysay waxaa loo bixiyey biyo xidheenkii kunka, alfiyada saddexaad ayaa loo bixiyay. Iyadna waa la bedelay, kan iminka ay kusoo dhamaatay iminka aan hayno.
Marka Micnihiisa wuxuu ka dhigan yahay in Etoobiya horumar aad u ballaaran ay ku dhaqaaqi doonto.
Saa la filayo.
Hadduu hirgala si la filahay.
Ha, laakiin waxyaalada kaloo xitaa keenaya waxaa ka mid ah kalluun abuur, mashruuc weyn oo kalluun abuur ah oo la leeyahay Geeska Afrika oo dhan baa kalluun la gaadhsiinaya. Kalluunka la sameeya dee sakana cunoo kale, kalluunka gacanta lagu beero, kalluunkaas baa la sameynaya mashruuc.
Biyaha lagu dhaqayaa dhexda.
Biyaha lagu dhaqayaa. Waxay wadaan magaalooyin waaweyn oo dhinaca turistiga ah, maxaa dhahdaa, maaragtay, siyaaxada oo qeyr caadi ah ayaa mashruucan uu keenayaa. Waxay leeyihiin wuxuu soo jiidan doonaa sanadkii 3 ilaa 3.5 milyan dad soo siyaartay Etoobiya. Iminka Etoobiya wadanada oo aada loo siyaartay dhanka turistiga loo tago, intaasay gaari doontaa bay leeyihiin. Wadano fara badan baa la filayaa inay maalgashi ay gashadaan, oo ay ka mid tahay Jaynuhu.
Maalgashadaan.
Jaynaha ka mid a, waxaa kaloo ka mid a Turkiga. Wadano fara badan baa soo codsaday inay maalgashi Israa'iil baa ka mid a ay gashadaan, Jarmalka ka mid a.
Ay gashtaan.
Marka arrintaasaaba Etoobiya faa'iido weyn oo webigan ay qabteen, neelkan ay qabteen uu ugu yahay. Marka su-aasha waxay muxuu Etoobiya faa'iido u leeyahay, soo ma?
Waa tahay. Ethiopia faa'iido waa tahay.
Markaas.
Haddaba biyo xireenkani faa'iido weyn ayuu Etoobiya u leeyahay. Si aad sheegtayna, dowladaha dariska inay ka faa'iidaystaan baa laga yaabaa korontadaasi dheeriga ah ee ka soo haraysa baahida Etoobiya. Waa tahay. Haddaba khilaafka Etoobiya ee Masar u dhexeeya isagu siduu ku bilowday?
Horta Masar iyo Etoobiya khilaaf azaliya ka dhexeeya, khilaaf azali ah. Azaliga waa khilaaf soo jireen.
Abad ah.
Abad ah. Wuxuuna inta badan ku salaysnaa biyaha. Wadanka Masar dowladdii Alkhadyawiya la oran jiray ilaa laga soo gaadhayey Jamaal Cabdinaasir iyo Saadaat, waxaa jira waxa la dhahdo national security, alamn alqawmi. Alamn alqawmiga markii la dejinayey waxaa lagu dul saleeyey saddex arrimood. Waa muhiim arrintaasi, dadka inay baran kartaan dagaalku meesha ka socdo. Waxaa lagu saleeyey wax la dhahdo Masar iyo cadow ah.
Waa qodob.
Marka arrintaas baa lagu basaleeyeyba. Waxaa laga soo saaray Masar waxay leedahay Saddex istaraatiiji oo amniga qowmiga ku salaysan. Waxaa number one ka ah qofka taabta webiga Niil. Waxaa la oran jiray berigii hore, almas, taabashadu waa kalmasi fi jasad almasri, jirkii Masar baa la taabtay.
Dagaal bay ka xigaan.
Dagaal bay ka xigaan. Caqiidada ciidanka lagu tababarayna waxaa ka mid ahaa, waxaad u dhimanaysiin waa biyaha Niilka, waxaad difaacaysiin Masar, saddex, waxaad difaacaysiin alumma alcarabiya. Qofka ciidanka Masaarida caqiidada lagu tababaray intaas ahayd. Walidaalika waxaa jira su'aal la isweydiiyo dhado, xuduudda Masaaridu halkay ku dhammaataa?
Waa su'aal wanaagsan.
Waxaa la isweydiiyaa maarata Maraykanka kole, ragga istaraatiiji waxay dhahdaa xuduudda Maraykanka halkay ku dhammaataa? Halkay masaalixdiisa ku dhammaato. Xuduudda Maraykanku ma aha Kenya, Canada iyo maarata agga Mexico baa ka xigtii, ma aha waxaas. Meesha intereskiisa uu yaallo
iyo xuduudooda ku dhamaataa.
Walidaalika ciidanka badda maxaa la dhahdaa? Waxay u dhaqaaqaan inay difaacaan masaalixda nool ee Maraykanka. Ciidanka baddu maxaa dhaqaajiya? Difaaca masaalixda Maraykanka ee nool. Masaalixda Maraykanka nool waa maxay? Waa wixii taabanaya Maraykanka jiritaankiisa. Marka gaaska Khaliijka yaalla Maraykanka way taabanaysaa, way difaacayaan. Masaarida marka maxaa lagu tababaraya? Xuduudda Masaarida ee ilaa iyo Khadiyawi ka horeysa, ilaa iyo isaga maaragtay Haykal wuxuu gaadhsiiyaa baxsan Haykal ilaa iyo faraacintii uu gaadhsiiyaaye. Wuxuu idhaahdaa waxay ku dhammaataa meesha webiga Masaaridu ka soo bilaabmo, Niilku. Markii dambe istaraatiijiyiintu way bedeleen, waxay idhahdeen waxay ku dhammaataa badda Ocean Indian iyo badda Cas ee bariga Africa. Walidalik buu isku dayey Khadiwi Ismaaciil inuu qabsado Saylac iyo Barbara iyo Xamar iyo Eritrea inuu qabsado oo idhaahdo ardu Misra taariikhiya.
Suu halkaa uga difaaca Masar.
Suu halka Masar uga difaaco. Marka ciidanka Masaarida ee 500 ee kuna ee malyan kuna ay ixtiyaad yihiin, reserve yihiin, waxaa lagu tababaray taas ahayd.
Qodob.
Okay, marka maxaa uga jeedaa? Waxa weeyaan, waxaa uga jeedaa dagaalka Masaaridu wuxuu bilaabmay markii webiga Niil uu noqday webi mushkilada. Goormuu webi mushkilada noqday? Markii bini aadamku faraha la galeen. Intii hore Ilaahay baa iska socon jiro, laakiin waxaa isku dayay Minilik inuu webiga taataabto. Masar yaa xakumay waqtiga? Ingiriiska xakumayay. Ingiriiska iyo Minilik heshiis bay galeen sidii webiga loo qaybtami lahaa. Heshiiskaabaa ilaa iminka lagu dhaqmay, waxbaa laga yara bedeli, laakiin kaasaa lagu soconay. Heshiiskaasi dowladda Etoobiya waxay u aragtaa heshiis dulmay
oo gumaysta sameeyey.
Kumay sameeyey. Masarna lamay gelina, Ingiriis bay la galeen. Waxayna arkaa in la jadiidiyo, la cusboonaysiiyo inay tahay qasab. Dowladda Masaaraduna waxay aragtaa dowladda Etoobiya biyo badan bay haysataa oo webiga kaga maarmi karto. Faragelinta ay webiga faragelinayso maaha faragelin ay dan uga leedahay inay horumar biyaha ku gaadhaan.
Annaga noo jeedaa.
Annakay noo jeedaan. Waxaana ka dambaysa Israa'iil. Waxaana la hayaa diraasaad fara badan oo Israa'iil ay samaysay in biyahan lagu mashquuliyo Masar. Marka qofka Masriga ah marka uu quuto daruuriga ku mashquulo, kama fikiraya inuu Israa'iil iska cesho.
Saxiix.
Marka khudadu Masaaruhu saasay u arkayaan. Masaaridii nooleed baan sheegayaa. Laakiin waxaa isweydiinaa goorma waxay bilaamatay waqtigaas ya webiga magac webiga meesha maxaa dhahdaa, biyo xidhaankan wuxuu leeyahay saddex kelmadood oo cajiiba. Waxaa dhahdaa waa xulmu Hayle Silaasi, waa xulmigii Xulmigi waxaa dhahdaa afka Ingiriiska waxaa dhahdaa waa Dreamkii, waa dreamkii ayo Haile Silaasi.
Haile Selassie. Dream. Haile Selassie.
Jur'adii Meles. Jur'adu waa maxay? Geesinimadii.
Geesinimadii, ku dhiiranaantii.
Ku dhiiranaantii uu dhiiranaaday ficlan. Webiga waan dhisaynaa, lacag baan ururinaa, wuu ururiyay lacagteena.
No matter what.
Ilaa iyo 6 bilyan baa la sheegayaa oo lacag la ururiyay oo 80% gudaha laga soo guray, saa bay leeyihiin, inkastay warar kale jiraan.
Itoobiyaankaa dhistay.
Laakiin warar kale jiroon sheegay. Waxaan ku idhi waa jur'adii
Meles Zenawi.
Meles Zenawi.
Riyadii Xayle Salaase.
Haile Selassie, takmiiladii Abi, dheelitirkii Abi Axmed.
Uu dhamaystiray.
Dhamaystiray. Su-aal waxaa jirta yaab leh. Wuxuu ka khudbadeeyey meesha la dhahdo baarlamanka Etoobiya Abi Axmed sanad ka hor. Wuxuu yidhi aabbaheen Haile Selassie kriimkiisa, maaragtay, hawoogiisii anaa xaqiijinaya. Aabbaheen Minilik oo uu jeclaa inuu bad helana, haddaa aanu xaqiijin kari waayo, ubadkeena xaqiijin doona ama ubadkeena ubadkooda. Etoobiya waa tii bad heshaa. Siday u heshay? Meesha maxaa dhahdaa biyahan?
Biyo xidheenka.
Biyo xidhanka.
Webiga Niil ayay Ay u xidhatay.
ay xidhatay. Oo ay dhegeysan weydeen qaylada Masar iyo adduunka cabaadaya, waxbay ka dhegeysan weydeen. Marka arrintii anaa xaqiijiyey. Annaga waxaan wadaa inaan baddii keeno, ama Eritrea ka keenaa ama Jabuuti ka keenaa ama Soomaaliya ka keenaa, Somaliland ama Koonfur ka keenaa, kii keenaan ahay. Haddaan keeni waayo aniguna inankayaa keenay. Hadduu ilmahay uu keeni waayana ilmihiisa kalaa keenaya. Waa xulmi la xaqiijin doono. Walidaalika waxay dhahdaan culummada, sheekhow, dowladaha xadaaradaha marka laga sheekeynayo, ayu ummatin laa taxlum laysat laha wujuud. Ummadda aanan lahayn maaragtay Himilo aan lahayn waxa ma samayn karto.
himilo. Waa tahay.
Midaasina waa taas weeyaan. Marka imika waxay soo martay laba jaranjaro aad u adag oo dadku inay fahmaan. Jaranjarada koowaad waxay markii Anwar Saadaat iyaa la isku dayay inaa webiga la faraha la galo. Mengistu baa ka fikiray. Anwar Saadaat wuxuu yihi waxaa dhaqaaqi doona 150,000 oo ciidanka Masaarida ah. Suudaan bay marayaan, Addis bay qaban doonaan. Waa laga laabo. Waxaa yimid nin idhahdo Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak waxaa madaxiisa ku jiray laba arrimood bas, arrin saddexaad ma lahayn. Buugaanta xasanaanka haddaa akhridid waa aad baa ula yaabaysaa. Arrinta koowaad waxa ku jirta wuxuu ahaa itaalatu xukmihi, inuu xukunkiisa dheeraysto. Waa waxa ugu weyn uu ka fikirayay noloshiisa oo dhan. Laba maxaa ku jira mataqaanaa?
May.
Tawriithu ibnihi, inuu inankiisana dowladda u dhibo Jamaal. Labadaasi u gaadho wax wal oo amniga Masaarida u iloobay. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu, culamada amniga Masaarida ka shaqeeya, waxay dhahdaan amniga Masrigu wuxuu ka soo dhaqaaqay badda Cas iyo maaragtay badweynta Hindiya.
Hindiya.
Wuxuu ku soo noqday inuu yimaado Suudaan, wuu ka soo durkay, wuxuu yimiday Masar, markii dambe wuxuu yimiday Qaahira, markii ugu dambaystay Mubaarak uu madaxa kuu joogay mataqaanaa Sharm Sheekh. In Sharm Sheekh la ilaaliyo, ciidanka amniga ee Masaaridu waxay ilaalin jireen Mubaarak wa caa'ilatuhu.
Sharmasheekhi ka dhamaan waaye.
Halkaa bay ka dhamaaween. Marka istaraatiijiyadda weyn dowladdan Etoobiya saa u fikiraysa oo walaalna haysata cajiiba, isla markaana haysata garab adag Israa'iil iyo Maraykan iyo ninkan cidlada fadhiyo waxa uu ka fikirayay. Waxaa yimiday towradii Carabta dhacday waktigii uu Mursi madax ahaa. Yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yidhi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii sideed buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay, qoranta cajalada in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibayn. Luqadaas waa maxay? Wallaahi dheh, billahi, waa Kristan buu gelaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibayn. Af Carabi buuna ugu horreeya uu dhegeysanaa kana ugu ceesho, u qosla, u qoslay ah, wuxuu oraan Masar tii weyneyd kana xakuma ya.
Nacaskan.
Ha, waxaa dhahdaa waxaa Caadil Imaam maqashay? Caadil Imaam mid filmaad Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi, Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa Muuse madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhacu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayay inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hareero ka soo durkay baa inuu dhulkii engegey, dhulkii webiga ahaa in la dul maro iminka lug lagu maro, meelihii basashu ay ka soo baxayeen iyo waxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan.
Wax mashruuc socdo waxaad u malanaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 40 sano kadib. Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.
Waa tahay. Masar waxay ku hanjabi jirtay marar badan in